Maamulka gobolka Maroodijeex uu weheliye taliyaha ciidamada biliiska Jamhuuriyadda Somalilan iyo taliye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mida dugsiyada ku yaala degmooyinka kala duwan ee caasimadda oo ay ka socdaan imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee dalka. Waxaana mas-uuliyiintaasi kormeerka ku marayay dugsiyada kala duwan warbixin ka siiyey howlwadeenadii mas-uulka ka ahaa goobahaasi kala duwan iyo ilaaliyaasha imtixaanaadka.
Halkan waxaa ku galay 11 dugsi, 219 arday baa loogu talagalay. Dabeetana mid qura baa inaga maqan. Sababta ku maqan yahay ma ogin. Sida kale waa islaam ayaa la galay, maxaan ku dhahay, imtixaantii islaamka wax dhibaato ah iyo dhaqdhaqaaq iyo wareer midna kuma hayno, alxamdulilah.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somalilan Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somalilan, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somalilan. Waxayna sheegeen inta lagu guda jiro imtixaanka shahaadiga ah ee ka socda dalka aada loo adkeyn doono ammaanka goobaha kala duwan ee uu imtixaankaasi ka socdo. Waxayna mas-uuliyiintu ardayda kula dardaarmeen inay ilaaliyaan nidaamka iyo sida habsamida leh ee u socda imtixaanku.
Waxaa inoo bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa oo guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilan ka bilaabmay. Runtii aad iyo aad baan boolisku sida ay mar kasta heeganka ugu yihiin amniga qaranka iyo sida maanta ay u dul taagan yihiin iskuul kastoo ardayda imtixaanka ay ku jirto. Runtii waa guul qaranka u soo hoyatay ardayda intaa leeg. Maanta 11 iskuul ayaa dugsigan Faarax Oomaar u fadhiya imtixaankii. Sida degan ee runtii aan wax dhibaatay aanay ka muuqan waxay ku tusaysaa qorshaha wasaaradda waxbarashadu ay u dejisay oo runtii ka duwan qorshayaashii hore imtixaanka.
Haddii aanu nahay ciidanka booliiska, ujeeddadeeda koowaad waxa weeye annaga ilaalinta amniga qaranka. Kuma koobna caasimadda qura, dhammaan gobollada dalka waxaa wareegaya taliyayaasha qaybaha iyo mas-uuliyiinta gobollada ayaa wareegaya. Ujeedka koowaad ee ciidanka booliiskuna waa inay ardaydu si nabadgelya imtixaankooda u galaan. Waxaa kaloo wasaaradda waxbarashada ku hambalyaynayaa oonu ku aragnay halkan silent aamusnaan, taasoon filaya inay sababtay qorshaha loo dhigay iskuulle kala duduwan oo imtixaankii meelku hadday bareefad yihiin, hadday kuwa dowladda yihiin, waa qorshe wanaagsan. Waxaa kaloon ardayda ku hambalyaynaya oo aan aad ugu hambalyaynayaa inay raaceen nidaamkii wasaaraddu u dejisay.
Waxaa bilowday imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare. Waxaannu joognaa dugsiga sare ee Faarax Oomaar oo ay ku gelayaan 11 dugsi sare oo ardadoodii halkan fadhido. Aad iyo aad iyo aad ayuu degan tahay xaaladdu, degan tahay oo ay u fiican tahay.
Ciidanka biliisku wuxuu sanad walba ka qayb galaa iyo wakhti kasta imtixaanaadka guud ee qaranku uu qaadayo, iyagoo kaashanaya macallimiinta, maamulka gobolka, maamulka waxbarashada iyo ardadaba. Si wanaagsan baana inoogu socotaa, waanaan hambalyaynayaa macallimiinta iyo ardadaba.
Runtii waxaa farxad weyn inoo ah gobol ahaan in si wanaagsan oo nabadgelyo leh oo qurux badan u socdaan imtixaamaadkii. Goobtii horreysaynu soo boqonno oo ah dugsiga Faarax Oomaar, oo dugsiyadii publica ah iyo kuwii privatka ahaaba si wanaagsan oo qurux badan ay uga socoto. Alxamdulilah, waxaan insha Allah rajaynaynaa u rajaynaynaa ardayda reer Somaliland guul ayaanu rajaynaynaa iyo imtixaamaadka oo ay wada baasaan. Xukuumadduna rool wanaagsan bay runtii wasaaradda waxbarashadu qaadatay, amnigii iyo booliskii iyo si wanaagsan baa jananka iyo ciidamada biliiskuna ay runtii qayb uga qaateen hawshan.